Subax wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada qodobada Kulmihii saaki kuwooda ugu dooroon. Waxaa ka mid ah Al-Shabaab oo weerar qaraxyo ku bilowday ku qaaday saldhig ciidan oo ku yeela deegaanka Daarunimca ee gobolka Shabeellada Dhexe. Ku dhowaad 10 qof oo ku geeriyootay degmada Baardheere ee gobolka Gedo kadib markii uu qaaday daad xooggan oo ka dhashay roob ka da'ay degmadaasi. Madaxweynaha Soomaaliya oo sheegay in doorashada soo socota ee ka dhacaysa dalka ay noqonayso qof iyo cod. Xaaladda dalka Kenya oo maanta degan kadib dibadbaxyadii shalay ka dhacay dalkaasi, iyo Soomaalida ku dhaqan dalkaasi oo walaac xoogan ka muujishay rabshadaha ka socda magaalada Nairobi. Hay-adda lacagta adduunka oo sheegtay in Soomaaliya laga cafin doono deymaha lagu leeyahay ee sanadka soo socda. Ciidamada amniga gobolka Banaadir oo xalay baaritaano ka sameeyey degmooyinka gobolka Banaadir. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ugu dooroon Maraykanka oo sheegay in dembiyo dagaal ay geysteen dhinacyadii ku dagaalamay dalka Itoobiya, iyo shirkadda Amisom oo sheegtay inay ka ceerisay shaqada 9,000 oo qof.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Waa subaxnimo Talaadaha, taariikhdan ay ku beegan tahay 21-ka bisha saddexaad 2023-ka. Qodobadaasi oo faahfaahsan waxaa la diyaara waryaheena Deeqa Maxamuud Maxamed.
Mahadsanid war soo saaraheena saaka Farxaan Maxamed Xuseen. Subax wanaagsan dhegeystayaal, mar kale u diyaargarooba qodobadii aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Al-Shabaab ayaa weerar qaraxyo ku bilowday saaka ku qaaday deegaanka Daarunimca ee gobolka Shabeellada Dhexe. Cali Cilmi Salaad ha inoo faahfaahiyo.
Wararka ka imaanaya gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan deegaanka Daarunimca ee hoostaga degmada Ruunirgood ee gobolkaasi, waxay sheegayaan in saaka maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen deegaanka Daarunimca oo ku yaala halkaas. Deegaanka waxaa ka dhacay dagaal dhex maray ciidanka dowladda iyo kuwa deegaanka, waxaana la sheegay in dagaalkaasi uu ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo kala gaaray labadii dhinac. Dadka deegaanka ayaa idaacadda Kulmiye u sheegay in dhawaqa qaraxyo culus laga maqlay gudaha deegaanka, waxaana xigay dagaal foolka fool ahaa oo u dhexeeyey labada dhinac. Ilaa iyo haatan si rasmi ah looma ogo khasaaraha ka dhashay dagaalkii saaka ka dhacay deegaanka Daarunimca ee gobolka Shabeellada Dhexe. Waa dagaalkii ugu xoogganaa ee deegaankan ka dhaca tan iyo markii kacdoon Al-Shabaab ka dhan ah gobolka Shabeellada Dhexe meelo badan looga saaray, iyada oo aysan jirin ilaa iyo haatan war rasmi ah oo ka soo baxay militariga Soomaaliya oo ay ugu hadlayaan dagaalkii saaka. Dhankooda Al-Shabaab oo ka hadlay dagaalka saaka ka dhacay deegaanka Daarunimca waxay sheegeen inay la wareegeen saldhiggii ay ku sugnaayeen ciidanka dowladda ee deegaanka Daarunimca. Ciidamo badan oo ka tirsan militariga Soomaaliya iyo kuwa deegaanka oo ka kala baxay magaalooyinka Alkoosar iyo Aadan Yabaal ayaa kusii qulqulaya halkaas, waxaana weli kacsan xaaladda deegaanka Daarunimca ee gobolka Shabeellada Dhexe. Deeqo.
Mahadsanid Cali. Ku dhowaad 10 qof ayaa ku geeriyootay degmada Baardheere ee gobolka Gedo kadib markii uu qaaday daad xooggan oo ka dhashay roob ka da-ay degmadaasi. Farxaan Maxamed Xuseen, war soo saareheena saakaa la diyaara.
Wararka ka imaanaya degmada Baardheere ee gobolka Gedo ayaa waxa ay sheegayaan in xali fiidkii degmadaasi ay ku geeriyoodeen 10 qof oo markaasi ku sugnaa degmadaasi. Wararka ayaa waxa ay sheegayaan in dadkaasi uu qaaday daad xooggan oo ka dhashay roob ka da'ay saacadihii lasoo dhaafay degmada Baardheere ee gobolka Gedo, waxaana la sheegayaa in la baadigoobayo dad kale oo uu qaaday daadka. Qof ka mid a dadka deegaanka oo la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa waxa uu ka warbixiyey sida ay wax u dhaceen, isagoona sheegay in weli ay jiraan dad la baadigoobayo.
Bismillaah, waa ku dhawahay walaal. Nin waxaa ka dhacay masiibo aana filayn inay meesha ka dhacdo. Dhalinyaro fara badan oo kuwii degmada ugu firfircoona ahaa ayaa maanta waxay ku nafwaayeen bohol ku taala degmada Baardheere. Haddii waana arrin aanan filayn, waa dee xag allana bay ka qornaayeen, dee toodaana meesha ku ekayd. Dee waana masiibo aanan filayn saaka tan saaka degmada Baardheere ku dhacday. Inigo adiga abaara xalay 4-tii bay dhacday. Ilaa warka todobadiisana waa helnay xogtiisa. Iyo rag dhalinyaro ah oo kuwa degmada lagu jeclaa boortis ah qaybo kamid waa meeshaas ku nafwaayey oo intooda badan magaaladana aad ula murugsan tahay. Degmada wallahi inta hadda maanta la xaqiijiyey oo ku dhintay waa ilaa 9 qof. Marka sagaalkaas qof hadda la xaqiijiyey, Wixii kaloo warara soo baxaan haddii waa arkayna insha Allah haddii Alla idmo. Horta xalay alxamdulilah roob buu Ilaahay nagu nimceeyey, maqalkii bilowday ilaa iyo xalay 12 socday. Ku jira wuxuu dhex maraa, wuxuu u dhexeeya xaafadda yiraahdo Kumaan iyo wuxuu u dhexeeya magaalada dhexdeeda. Marka kugaas baa biyo waa biyo saa keenay. Marka musiibadana sidaa bay u dhacday, wuxuuna ka dhacday meesha kuga ah. Way jiraan, way jiraan, way jiraan. Dadkii intooda badan waa lasoo badbaadiyey.
Gobolka Gedo degmooyinkiisii saacadihii lasoo dhaafay waxaa ka da'ay roob aad u xooggan, kaasi oo ay ku tiirsadeen dadka iyo dunyada intaba.
Xaaladda dalka Kenya ayaa maanta degan kadib dibadbaxyadii shalay ka dhacay dalkaasi iyo Soomaalida ku dhaqan Kenya oo walaac ka muujiyey banaanbaxayaasha. Maslax Abuukar Xaaji ayaa soo waramay.
Xaalad degnaan ah ayaa ka jirta magaalooyinka waaweyn ee dalkani Kenya oo ay ugu horeyso magaalada Nairobi. Xilli shalay guud ahaanba dalkani Kenya magaalooyinkiisa waaweyn ay martigeliyeen banaanbaxyo ka dhan ah dowladda oo rabshado watay, ciidamada ammaanka iyo dibadbaxayaashana ay gacanta iskula tageen. Meelaha jawiga xasiloon laga dareemayo waxaa ka mid ah xaafadda Soomaalida ay ku badan tahay Islii magaalada Nairobi oo shalay gelinkii dambe ka mid noqotay meelaha saameynta uu ku yeeshay dibadbaxa, islamarkaana gebi ahaanba ganacsigii ka jiray xaafadda irdaha loo laabay. Qaar badan oo ka mid ah ganacsatada ayaa shaaciyey in khasaare hantiyadeed ay kala kulmeen marka loo eego ganacsigooda irdaha ay u laabeen, waxaana ka mid ah ganacsatada maqaaxiyadaha, kuwa khudradda iibiya iyo kuwa kale oo la midka ah oo iyaguna hareeraha waddooyinka habeenkii wax ku iibin jiray sida cunnada bisil oo dadku ay ka iibsan jireen. Ammaanka ayaa weli si weyn loo sii adkeeyey iyadoo ciidamo dheeraad ah la dhigay xaafadda Islii iyo guud ahaanba xaafadaha magaalada Nairobi. Sidoo kale dowladda Kenya ayaa geysay ciidamo nooca rabshadaha ka hortaga ah inta badan magaalooyinkii dibadbaxyada ugu xooggan shalay ay ka dhaceen. Raila Amolo Odinga ayaa shaaciyey xalay in wixii shalay dhacay ay ahaayeen oo keliya tijaabo, laakiin Isniinta soo socota la isbaran doono, isagoo ku hanjabay in dibadbixii shalay dhacay mid ka xooggan uu dhici doono Isniinta soo socota, Isniin walbana isaga iyo taageerayaashiisa ay fagaarayaasha isugu imaan doonaan. Madaxweyne ku-xigeenka dalka Kenya ayaa shaaciyey in khasaare hantiyadeed oo aad u xooggan ay galeen guud ahaan ganacsatada dalka Kenya oo 2 bilyan oo shilinka dalkan ah ay khasaareen, taasi oo u dhiganta dhowr milyan oo dollarka Mareykanka ah. Wuxuuna caddeeyey in Raila Amolo Odinga uu yahay nin u socda burburinta dhaqaalaha dalka Kenya oo aan laga ogolaan doonin. Ilaa iyo iminka ma jiro dhinac saddexaad oo soo kala dhex galay mucaaradka iyo muxaafidka dalka Kenya ee ishaya xilligan, iyadoo Raila Amolo Odinga uu ku doodayo in uu yahay shakhsi madaxweynaha saxda ah ee dalka Kenya ah balse la boobay, islamarkaana kicinta dadweynaha uu sameynayo ayaa laga cabsi qabaa in dalkan ay usii horseedo xasilooni darri siyaasadeed oo aad u xooggan. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Qodobkaasi dib ayaad ka maqli doontaan dhegeystayaal. Markana hay-adda lacagta adduunka IMF ayaa soo saartay warbixinta qiimeynta dib u eegista shanaad ee barnaamijka ECF ee hanaanka dib u habeynta maaliyadda iyo deyn cafinta Soomaaliya. Hay-adda IMF ayaa warbixintan ay soo saartay waxa ay ku sheegtay iyadoo ay jiraan caqabado amni, dhaqaalo iyo cunno yari, haddana dowladda federaalka ee Soomaaliya ay horumar weyn ka sameysay shuruudaha barnaamijka deyn cafinta ee loo soo gaabiyo ECF, oo hadda dowladdu ay ka gudubtay hanaanka dib u eegista shanaad. IMF ayaa warbixinteeda qiimeynta ah ku sheegtay in dowladda Soomaaliya looga baahan yahay in ay yareyso isticmaalka qarashaadka laga maarmi karo, iyadoo xoogga saareysa arrimaha mudnaanta leh oo ay ugu horeyso xoojinta sare u qaadida dakhliga gudaha. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa lagu bogaadiyey inay ka go'an tahay sii wadida arrimaha dib u habeynta maaliyadda, xoojinta xeerarka maamulka canshuuraha iyo iibka qaranka oo muhiim u ah sare u qaadida dakhliga dalka. Sidoo kale IMF ayaa bogaadisay Baarlamaanka Soomaaliya oo meel mariyey xeer muhiim ah horumarka maaliyadda Soomaaliya iyo hufnaanta dhaqaalaha. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in doorashada soo socota ee ka dhaceysa dalka ay noqonayso mid qof iyo cod ah. Cabdiraxmaan Axmed Gacal haynoo faahfaahiyo.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xalay saxiixay sharciyo ay ansixiyeen labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Sharciyadan oo sideed ah ayaa kala ah sharciga la dagaalanka argagixisada, sharciga dhismaha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya, sharciga socdaalka, sharciga dhowrista xogta dadweynaha, sharciga nidaamka lagu hagaya kheyraadka dhulka hoostiisa, sharciga dhowrista maalgashiga iyo maalgashayaasha, sharciga aqoonsiga iyo diiwaangelinta dadweynaha, iyo sharciga horumarinta iyo maareynta kalluumeysiga Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markii uu saxiixay sharciyadan kadib waxa uu ka hadlay muhiimadda sharciyadan iyo sida la doonayay inuu dalku u noqdo mid ku shaqeeyay sharciyadani. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tilmaamay in doorashada soo socota ay noqon doonto islamarkaana laga tegi doono doorashada dadban. Waxa uu tilmaamay in isaga iyo madaxdii ku jirta Baydhabo ay isla garteen in aan la qaban doorasho dadban oo la aado doorasho qof iyo cod ah.
Dadka Soomaaliyeed, baarlamaanka federaalka ah, hoggaanka ummadda dooratay, siyaasiyiintii idinka ah, laba waxyaaboodaa laydinka rabaa. Qawaaniintii muhiimka u ahayd siyaasadda inay qawaaniin yeelato. Cayaarta haddaanay qawaaniin lahayn lama cayaari karo. Qawaaniintii waa naga qabya. Horta qawaaniinta inaad noogu degdegtaan ood noo samaysaan. Midda kalena, qawaaniintaas ku dhaqankeeda iyo practice gareynteeda inaad adinku horkacdaan oo aada muujisaan in xisbinimada iyo fikir siyaasiya isu raaciddu inay inta kasoo bilaabato. Sidaas daraaddeed la idinku daysado, role models ama ku daysasho aada noqotaan, la idinku daba kaco, halkaasna aan ka baxno. As'al ilmujarab walaa tas'al altabiib. Baarlamaanka federaalka ah, sanad in yar ka hor ayaa doorasho ka timaadeen. Doorashadii aad ka timaadeen xiise ma idin hayaa? Ma lagu noqonaya? Ya nimankii odayaasha ahay ee maalihii laidinka soo doortay mas-uuliyiinta ka ahaa oo aan dhowaan Baydhabo kusoo kulanana waxay dhaheen diyaar uma nihin doorasho dadban dambe inaan oday ka noqono, diyaar uma nihin. Haddii idinkii doorasho dadban ku yimidna aadan diyaar u ahayn, kuwii soo sameeyey oo doorasho dadbaneed kasoo shaqeeyey odayaasha ka ahaana aanay diyaar u ahayn, sabab aan meesha usii joogno ma jirto. Soo maaha? Soomaaliya, Ilaahay idankiisa, doorashada soo socota waa qof iyo cod, waa qof iyo cod xisbiyeysan oo xisbi la isku doorto. Xisbi la isku doorto markaan leeyahay maxaan ka wadaa? Waa xisbigu waa meesha waa dheer yahay, waa gaaban yahay, waa buuran tahay, waa caato aan lalahayn ee fikirka la isku dhaafsado lagu kala tago. Waay suuqi waaye. Xisbiyadu waa suuq badeecado la keensado. Badeecadda la keensanayana caqli waaye, shahaado jaamacadeed ma ahan. Maxaan ku yidhahdaa, inaad 114-ta xifdisan tahay ma aha. Dadkan Soomaaliyeed ee duruufahan ku jira ee aad ka dhalatay meesha ay joogaan see looga dhaqaajinaa oo meeshaas kale loo geynaa? Wiilka iyo gabadha ra'yiga ka qaba uu cad yahay oo soo bandhigi kara ra'yigooda waaye kuwa xisbiga ku bulaalayo.
Sideedii sharci waxaa la uu saxiixay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qayb ka noqonaya sharci uu hore u saxiixay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu qayb ka yahay sharciga hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka.
Ciidamada booliska gobolka Banaadir ayaa howlgallo amniga lagu sugaya ka sameeyey xalay xaafado ka tirsan gobolka Banaadir. Howlgallada ayaa lagu hubinayay mootooyinka, gawaarida, dadka iyo wax kasta oo laga shakin karo. Maalmihii lasoo dhaafay ayaa waxaa magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ka socday howlgallo ay wadeen ciidamada amniga dowladda Soomaaliya, kuwaasoo looga hortagayo weerarada ka dhanka ah Al-Shabaab, maandooriyaha, burcadda iyo ciyaal weerada. Dhegeystayaal, halka aad warkaasi kala socotaan waa Kulmiye Raadiyo. Markana haddii aan eegno akhbaaraadka dibadda, shirkadda Amazon ayaa qorsheyneysa in toddobaadka soo socdo ay shaqada ka erido in ka badan 9,000 oo shaqaale ah, sida laga soo xigtay maamulaha sare ee shirkadaasi oo qoraal la wadaagay shaqaalaha maalintii Isniinta. Tallaabadan ayaa noqoneysa shaqa dhimistii labaad ee ugu ballaarneed abid ay sameyso shirkadda, iyadoo oo horey shaqada uga fadhiidhisisay ilaa 18,000 oo shaqaale ah. Shirkadaha waaweyn ee dhinaca tiknolojiyadda ayaa ku dhawaaqay inaysan sanadkani dhimi doonin kumanaan shaqaale ah.
Ugu dambeyntiina, xoghayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Antony Blinken ayaa sheegay in xubno ka tirsan ciidamada militariga ee Itoobiya ENDF, ciidamada Eritrea, ciidamada xoreynta Tigreega TPLF iyo xoogaga Amxaaradu inay galeen dambiyo dagaal intii lagu jiray iska hor imaadyadii ka dhacay waqooyiga dalka Itoobiya. Xoghayaha ayaa sidoo kale sheegay in xubnaha ciidamada militariga Itoobiya, ciidamada Eritrea iyo xoogaga Amxaaradu ay geysteen dambiyo ka dhan ah bini'aadanimada oo ay ku jiraan kufsi iyo noocyo kale oo xadgudub ah. Guud ahaan warkii subaxaad kala socoteen KNN waa naga intaa.